Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, barnaamijka ayaan gudagelayaa. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaankii Koonfur Galbeed wuxuu u sameeyey weji cusub, waxa uuna dadka Soomaaliyeed uu doonayaa wejigan inuu ku maran habaabiyo. Waxaan kashifi doonaa qaabka iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ee uu rabo inuu xiisadda Koonfur Galbeed uga dhigo waddo jiha wareera oo shacabka Soomaaliyeed lagu wareerinayo oo aan sal iyo raad midnaba aan lahayn. Haddaad arrintan dhegaysato waad la yaabi doontaa, waan hubaa, laakiin waxaan rabaa inaad bal wax badan ka ogaato sababta ku kalifaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maran habaabiyo weerarkii Koonfur Galbeed lagu qaaday, sidoo kalena qaabka hadda wax loo wado in ay dadka Soomaaliyeed loogu fasiro, sirta ka dambaysana waan ka shifi doonaa. Madaxtooyadu waxay qabanqaabisay qorshe ah qabiil dhan oo la yidhaahdo Digil iyo Mirifle in la yidhaahdo waa shushub, waa isku keekeen, qabiilo dhaba maba ahanba, waa dad isku tagtegey oo laga kala keenay qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed, kadibna laysku yiri Digil iyo Mirifle. Micnaheeda 2026 in qabiilada Soomaaliyeed ee saamiga kule dowladnimada Soomaaliya Digil iyo Mirifle bannaanka looga saaro oo la yidhaahdo waaba reer isku tegayo. Ee sida hadda qorshaha la diyaariyey micnihiisa aad ka fahmi doonto, waxaa lagu dhihi doonaa Digil Mirifle qabiilo dhaba maba ah, waa qabiilo la isku keenay. Sidaa darteed Soomaaliyay ogaada, cidda Baydhabo isku haysata in aynan ahayn Digil Mirifle oo ay yihiin qabiiladan. Anaa kuu sheegayo, ha degdegin, barnaamijkan ku faahfaahin doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Fahan, waxa aan ka hadlayo waa qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan kadib isweydiin doonaa qorshahaas ma runbaa, ma beenbaa, maxayse tahay sirta ka dambaysa? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa 3 maalmood oo lasoo dhaafay Muqdisho wuxuu marmarsiinayaa gaadiid ciidan xoogga dalka militariga oo gawaari gaashaaman wata. Dadka reer Muqdisho la tusaya ciidankaas halkay bay ku socdaan, halkay duulaan ku yihiin, ma Kismaayay aadayaan, ma Madaxweyne Shariifay weerarayaan, ma Ra-iisul Wasaare Khayre weerarayaan, ma Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weerarayaan? Maxay tahay ciidamadan sababta Muqdisho 3 maalmood oo lasoo dhaafay waddooyinka caasimadda loogu arkayo? Meel ay ka baxayaanna lama og, meel ay aadayaanna lama og. Waxaa xusid mudan ciidankan dholatuska caasimadda dadka degan la tusayo in aynan awoodin inay Shabaab ka xoreeyaan goobihii ay ka soo carareen. Ilaah baan idinku dhaariyay, ciidan Aadan Yabaal ka soo cararay, masaajid Cali Guduud ka soo cararay, Balcad aan tegi karin, hadday degmada Wardhiigley dadka waabinayaan, waabsanayaan oo la leeyahay yaay ciidamadii xoogga dalka Xasan Sheekh waa dhaqaaqay, weerarow qaaday. Ummadda waxaa niyad jebiyey dhabarjabka Lafta Gareen ku yimid ummadoo dhan. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh libinta uu ku faanayo Lafta Gareenaan jebiyey waaye. Dadka Soomaaliyeedna Lafta Gareena wuxuu ku noqday nin aan tabar lahayn. Qof kasta maanta wuxuu leeyahay madaxweynihii Lafta Gareen dardaray, Axmed Madoobe biyo u ka banmay. War dadka isku mid ma ah ee dhaclaa shaydaan ku yaala, dadku isku mid ma ah. Duulaan iyo weerar kastoo la qaadana ujeedadan buu leeyahay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo isku dayga ugu dambeeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihiisa. Wuxuu saamayn doonaa mucaaradka Muqdisho jooga. Mucaaradow, fariintan iga dhegeysta. Madaxweyne aan sharci ka xishoon, sharcina aanan qaban, maxaa laga filan karaa? Madaxweynahan dastuurkan iyo waxyaabaan annaga ka hadlayno Xasan Sheekh agtiisa waxba kama gooyaan. Shuruuc iyo nidaam mar hora loo soo dhameeyaba ama lasoo burburiyey. Mar hore wixii lasoo burburiye maanta waqti annaga nooga lumaya, cid kaloo wax naga dhegaysanaysa ma jirto. Maxaa yeelay qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh wax u wado nidaam sharciya salba kuma laha. Adigana mucaaradka ah iyo adigoo shacab ah, shuruucda aad ilaalinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilaaliyo diyaar uma aha. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hadduu kusoo gaaro videoga like saar. Xogaha aan soo gudbinayo adiga waajibaadka kaa saaran waa inaad fogaysaa. Like iyo share adigaa iskale.
Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, videoga inaad like saarto, sii share garayso, adigaa iskale. Aniguna xogaha inaan soo gudbiyo anigaa iskale. Marka shaqadaynu inay noo kala qaybsanaato aniga iyo daawadayaasheeda ayaa wanaagsan. Inaad idaawato muuqaalka aadan like saarin, inaad idaawato muuqaalka aadan share garayn, saaxiibayaalow, isma anfacayso. Gebigiin share gareeya muuqaalka, videoga like saar. Soo dhawaad. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu weeraray magaalada Baydhabo, wuxuu yidhi dadka hala jaha wareeriyo si weerarka Baydhabo iyo saami qaybsigii Digil Miliflaca meesha uga saaro, qabiil dhan in la tirtiro. Haye, sidee wax loo tirtirayaa? Qaabkee wax loo wadaa? Waxaan maanta kaa dabageyn doonaa qorshaha ay madaxtooyadu afuufayso iyo siday hadalka u dhigeen ayaan hal hal u kala dhigdhigayaa. Kadibna waxaan isweydiin doonaa, warwarkan ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Ma hirgelayaa? Shacabka ma lagu qanci karaa? Mase waa waali? Goordhow ayaan gudageli doonaa. Ii kaadiya, meel ii dhiga. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu Muqdisho 3 maalmood ka wadaa ciidamo gaaf wareegaya degmooyinka caasimadda, meelna aan u baxayn. Afgooye markay marayaan laaluush in la bixiyo maahane awood kuma mari karaan. Ciidamada dowladdu Balcad hadday aadayaan, waa in Al-Shabaab laaluush la siiyaa ama lacag la siiyaa oo damaanaqaad ay waddada ku maraan. Waa ciidan sida fanaaniin ama ciyaartooy, ama in diyaarad lagu qaado ama in amnigooda laaluush lagu bixiyo. Horta ciidanka Xasan Sheekh waa noocaas. Ciidan argagixisada laaluush ku dhex mara ayuu rabaa inuu nagu waabiyo ama aanu uga baqno Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadkuna dabaalla ma ah. Ciidanka labisana Wardhiigley gawaarida ku dhex maraya waa ciidankii masaajida Cali Guduud ka soo cararay oo haddana aan ku laaban. Ciidanka Muqdisho lagu cabsi gelinayo waa ciidankii maalin cad Aadan Yabaal inta ka cararay Beledweyne diyaarad ka soo raacay. Orod ay ka bilaabeen Aadan Yabaal ay Hiiraan orod ku galeen. Markaasaa ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle intay argagixisada ka reebeen, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka ordaya, waa ku dhowaad 11 saraakiil ciidanka Xasan Sheekha oo baxsada ayaa waxaa badbaadiyey, Ilaahay ka sukow, ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle. Horta askartana lagu waabinayo waa kuwaas. Maantana sida ciyaartooy ama fanaaniin ama shacab ayaa amnigoodii laaluush lagu bixinaya. Ummaddu nimanka ay amniga ka sugayso iyagaa laaluush ku bixiya in ammaankooda iyo lafahoodaba ay badbaadaan. Waayahay, dhoolatuskan waxaa la rabaa in lagu cabsi geliyo siyaasiyiinta mucaaradka oo la yidhaahdo ciidamadan ma Kismaayo weerari doonaan, ciidamadan ma Shariif Sheekh Axmed ay weerari doonaan, ciidamadan ma Kayre weerari doonaan, ciidamadan ma Farmaajo weerari doonaan. Ujeeddadu waa cabsigelin. Mucaaradkuna nin Muqdisho fadhiya cabsi badan kama qabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ayaguna hawshoodii hoos ka wataan, barnaamijkoodii baa u qasan, habkoodii iyo qorshahoodii baa u diyaarsan. Ninba maalin buu soo kori doonaa saaxada. Anigu waxaan ogahay in aynan micno la'aan mucaaradku u aamusnayn. In la hadlo, wareegto lasoo saaro oo kadibna madaxweynaha baaq loo jeediyo waa lagu soo daalay. Wakti badan oo hadda kadib la gelinayana ma jiro. Wakti badan oo hadda kadib la gelinayo ma jiro. Ujeedka wax kale ma aha. Madaxweynuhu markuu tilaab qaado, tilaabtiisa xigaa la qaadi doonaa. Bishu maanta waa 9, taasoo micnaheedu yahay golaha shacabka baarlamanka waxaa u dhiman 5 maalmood. 5 maalmood kadib Soomaaliya golo shacab ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Muddaxileedkii golaha shacabka baarlamanka maanta aan kula hadlayo 5 maalmood keliya ayaa ka dhiman oo aanu dhihi karnaa xildhibaan hebel wuxuu xildhibaan noo yahay 5 maalmood oo soo socota. Waa nasiib darro inaysan doorasha inoo muuqan muddaxileedkii golaha shacabka oo dhammaaday. Wax lagu farxa maaha, wax laga xumaado waayo. Muddaxileedkii oo noo muuqda in maanta aynan jirin doorasho golo shacaba waa nasiib darro. Fursadda mucaaradku ay haystaanna meeshaanaan kaa tusaya.
Golaha shacabka baarlamanka oo 5 maalmood u dhiman tahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uunan hadda diyaar u ahayn in golo baarlamaan oo federaala la doorto, mucaaradka fursad ay u tahay. Maxaa yeele, waxaan idiin xaqiijinayaa Xasan Sheekh in uunan 5 maalmood iska daaye, sanad diyaar uma aha inuu golo shacab doorashadeeda uu aado. Waxaan ku caddayn karaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabkaaba la diyaarinayaa. Nin guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka maanta doorashadiisa u diyaar garoobaya, baarlaman 5 maalmood u dhiman ma aaminsan yahay mandate-ka baarlamanka inuu ku eg yahay 5 maalmood kadib? Ma aaminsan yahay madaxweyne maanta diyaarinaya doorashada guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya? Aadan Madoobe waa iscasilaya, guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka la dhisaya. Marka nin 5 maalmood aaminsan guddoomiye golo shacab maba waqti maba geli lahayn. Meeshaas waxay ay tahay sababta in mucaaradku ay fursad haystaan, fursad weliba aad u qaali ah. Maxay samayn karaan? Baarlaman kale ayaa la dhinac dhigayaa. Fursaddaas waa fursadda ay maanta haystaan. Golo shacab ayaa lagu dooranayaa Jubbaland iyo Puntland. Haddii golaha shacabka baarlamanka Puntland lasoo magacaabo, haddii golaha shacabka Baarlamaanka Jubbaland lasoo magacaabo, waddanku laba baarlamaan uu yeelanayaa. Laba baarlamaanna wuxuu kalifayaa laba dowladood. Horta waa xaqiiqo, adduunku dagaaluu aaday hadda. Sida loo kala xoog badan yahay ayaa laysku maquuninayaa. Adduunka maanta wada hadal iyo wada xaajood iyo isfahan waa ka gudba. Dunidu waa dagaal. Meel maanta laysku aabayeelayo ma jiro. Waxaa ka socda Bariga Dhexe ayaan ognahay, siyaasadaha dunida isriixriixaya, nin walba iyo xooggii. Sida loo kala xoog badan yahay ayaa loo kala adkaanaya. Soomaaliya waxay ku soo aaday doorashadeedii, waxay ku soo aaday xilli dunidu ay isreebreeb ku jirto xagga xoog. Marka annaguna qaybaan ka noqonaynaa. Waa lagu qasban yahay. Waagii wada hadalka, waagii isku soo jijiidka, waagii wada xaajoodka, waagii baaqa waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la marayaa waaga xoogga. Hanjabaadyada dunida ka socda isla hanjabaadyadaasay kusoo biishubanaysaa. Fursadda golaha baarlamanka mucaaradku waa inay ka faa'iidaystaan. Golaha shacabka waa in laga doortaa Puntland iyo Jubbaland. Kadib waddanku wuxuu yeelanayaa laba gole baarlamaan. Kadibna wuxuu u gudbayaa laba madaxweyne. Laba dowladood baa ka kala dhisnaanaya Soomaaliya. Halkaasay bahashu u socotaa. Ma taageersanahay? Maya, waa ka xumahay. Yaa sababta iskale? 70 jirka aanan aqoonin midnimo iyo soomaalinimo oo ay dantiisa mooyaane wax kale aysan u muuqan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib darrada nagu dhacday waa tan oo kale. Muddaxileedkiisa maanta 36 maalmoodaa u dhiman, micnaheeda bil iyo 6 beri. Madaxweyne bil iyo 6 beri u dhiman tahay, muu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Uma eka. Nin u diyaargaroobaya xaydxaydashada burburinta maamulada Puntland iyo Jubbaland, 36 maalmoodaa u dhiman, isma qaadanayso. Taa micnaheedu muxuu yahay? Muddo kororsi, muddo kororsi u socdaa. Meel kale uu madaxweynahan u socda ma jiro. Muddo kororsi u socdaa, muddo dhaaf. Wuxuu rabaa inuu annaga naga dhaadhiciyo mandate-kaygu wuxuu ku egyahay 15-ka bisha May sanadka 2027, taasoo micnaheedu yahay in mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay sanad iyo bil, 13 bilood iyo 6 maalmood waa u dhiman. Waa sida xafiiska madaxweynaha yaalla, waa sida go'aanka madaxweynaha. Waxaa u dhiman sanad, bil iyo 6 maalmood. Calaashaan 13 bil, waa 13 bilood iyo 6 maalmood. Jadwalkaas wuxuu yaallaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Guddoomiye golo shacabaa la dooranayaa, guddoomiyaha golaha shacabka cusubaa imaanaya, baarlamanku sanadkaasuu sii shaqaynayaa. Hawshaas waa hawsha rabo in lanaga dhaadhiyo. Haddaan aqbalno ama ay Jubbaland iyo Puntland hadday baarlamanka bilaabi waayaan, waa ka soo hadli doonaa waxa imaan doona, waxa imaan doona waa ka soo hadli doonaa. Haddaysan mucaaradku shanta maalmood ee golaha shacabka aynan golo shacab dhinac dhigin, Madaxweyne Xasan Sheekh halka sano Bil iyo 6da maalmood oo ku darsan doono waxay saamayn doontaa mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Hala diyaar garow. Ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh amarkiisa ma qaadanayaan mandate markuu dhamaado? Maya, nin walba qabiilkiisu aadaya. Ayadana waa culays inteeda la eg, waana ka soo warrami doonaa. Koonfur Galbeed waxaa la yidhi Digil iyo Mirifle qabiil jira maba aha, madaxtooyada saas leh. Waxaa la yidhi Digil iyo Mirifle aad maqlaysaan waa Hawiye iyo Daarood. Haye, waa Hawiye iyo Daarood, waa Hawiye iyo Daarood. Taliye Shub iyo Lafta Gareen waa Daarood, waa Mareexaan. Hadduu Alla ku idmaayo, guddoomiye Aadan Madoobana waa Jajeelle, waa nin Hawiye ah. Sidaa darteed dagaalka Koonfur Galbeed ka dhacay Hawiye Daaroodaa ku kala adkaaday. Wax la yidhahdo Digil iyo Mirifle ma jiraan. Digil iyo Miriflaha laguu sheegayo waa Hawiye iyo Daarood. Meeshaas maxaa ka soo socda? Dhulka Digil iyo Mirifle annagaa iskale, dhulka Digil iyo Mirifle annagaa iskale. Nin Jajeello ah oo Hawiyaa oo Aadan Madoobe la yidhaahdo ayuu Xasan Sheekh dhisaya. Wuxuu la dagaalamay Xasan Sheekh, uu ka adkaaday Taliye Shub iyo Lafta Gareen oo Mareexaana ama Daarood. Dagaalka baaxadda leh guushiisa Hawiyaa qaatoo Jajeelle ayaa ku guulaystay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Digil iyo Miriflena qabiilo jiro maba ahan. Bartaas markay taagan tahay, micnaheedu muxuu yahay? Maamulkii iyo qabaa'ilkii oo dhan ayaa la dhaxlay, waa la liqay gebigoodba gam. Meeshaas waxaa lagu soo tuuray, bannaanka la dhigay, bannaanka la dhigay saamigii iyo deegaankii iyo dadkii, waa la isla xoray halkaa. Marka ujeedku muxuu yahay? Dhulkaa loo baahan yahay, dhulka in lala wareego, madaxweynaha lagu taageero. Nin Jajeella ah Hawiye ayuu riixaya, waa Aadan Madoobe, madaxweynihii Koonfur Galbeed. Digil Mirifle waxa la yidhahda ma jiraan, nimanna waa Daarood, nimanna waa Hawiye, annaga Hawiyaan la jirnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Hawiye u dhisaya. Madaxtooyada qaabkaasay u dhigta hadalka. Sirta dambe in gebi ahaanba xididada laga jiro Digil Mirifle, dhulkana lagala wareego. Ujeeddadu waa taas. Aan aragno waxa laga faa'iido iyo meeshay ku dambaysaba. Isha ku hay wixii soo kordha YouTube-kan marxalad walba iyo daqiiqad walbaba. Nabadgelyo.